Eeg, intaasi nagaga filan. Mid baan idiin sheegaya, aalad laga hadlaa ma soconayso. Nimankani waa temporary bay yidhahdaan, 2 casho iyo waxbay halkaas ka odhanaya. Meeye dhagxaantii iyo talisyadoodii iyo meesha dowladdu taalla ma weerartaan? Ila waa magaaladiinnii. Bal formilooyinkii aanu ku shaqayn jiraanu idiin sheegaynaayo, halkan ay soo taagaysaan, soo daaye, soo waaba airport baaba laga qafaashay, waa kooma. Maamulkiisan guriga bara saabka guba, guriga taliyaha, inta guryihiinna iyo waddooyinkiina ku wareegaysaan xeryahooda ugu gala. Ile waad aragtana, waa dulmiye, waa xaafad xaafad haysatee, beelaynu ahayn oo xuduud qabiileedkiina oota maytasaa garan weyde sida lagu soomaaliloobayabaad maad ugu yeelanaysaan inta iska taagtaan Habar Carfaan iyo Maxamed Case iyo Makaahil Dheere Samaroon Gudabiirsay baa tiini. Ma waxa garan weydeen? Iska soo saara waxan ma jirto de, ma jirto. Way qaar idinkaabaa ku milan Saarjinduufle, mee Riyaale, mee ninkii la odhan jiray Maqasle ee muxuaha Saylixi, mee waxaasaa la shaqaynaya, waxaasaa la shaqaynaya. Xitaa kan jeelasha haysta, jananka jeelasha waa idinka ka warrama. Markaas wax aasi Dhulbahantay daashadeen oo lagu baabi'iyey. Wuxuu ka soo noqday ninkan Dhulbahante la yaaba. Ilaahay de waa qofku eeg, ummaddu way kala daacadsan tahay. Waxaa loo kala jejebiyey ribic to ribic. Wallaahi inaanan been kuu sheegayn, mid yaro ugaasyada ah waanu isu naqaano ayaa waxaa isdilay laba beelood oo Dhulbaanta oo layaanaaley, wuxuu ahaa Qayaad iyo Bahararsame. Mase waxaan ku idhaa, abtiyow, maxaa labadan beelood ee loo kala dhex geli waay? Wallaahi inaanan been kuu sheegay, waa beriga ay baaba ahaayeen. Kii rooni reerka ha u hadho ayuu igu yidhi. Waxaan arkay ninkiioo soo noolaadayoo number one Dhulbahanta Unitedkii ka shaqaynaya. Masaan ku idhaa, abtiyo, markaasu abtiyo, qabar iyo naslad baa nagu dhacay. Ma garanaysa? Qabar iyo naslad yaa nagu dhacay. Markaa bini aadmiga markaad kala jejebiso ee boolbool u kala dhigto, iminka way garnaqsadeen. Buur Madoowa wuxuu sameeyey aada ogeydeen ee dilaalkaadii sidii loo soo dhaweeyey waadiga arkay ee wixii ku hadlayey dee. Bal haddee ummadda say kuula garnaqsanaysaan kuu sheegaya. Eegma wanaagsana inaad dhinac noqoto waa tiraahdo aynka Buur Madoowa wuxuu ku hadlayey aynu ogeyn oo aan wax allaale wuxuu la hadhay jirin. Yaa sida loo soo dhaweey adiga arkay, ilaa cumaamadahoodii baa marayay, ilaa siyaasiyiintoodii, guddoomiyeyaashoodii xisbiyada, wasiiradoodii, mucaarad iyo muxaafid. Maxamed Abiib uu yidhi waree sare ma nihin, dee ma nihin. Ma SNMta uu Ibraahim Duufle sheeganayaanuna iyo Korandhaqle iyo mujrimka ma nihin, ma nihin, ya ma nihin. Waayo salemka caybaabay noqotay laysku caayo, ya cay laysku caayo ayay noqotay. Waa yahay, taasina ilmaadeerayaalow waa taa. Odayaashii Samaroon iyo Ciisena waa soo ambabaxeen. Samaroon waxaan leeyahay, waa garanaysaa, dad wax loo sheego waa ka weyn tihiin. Wuxuu yidhi geedkii ashkatooday, geedkii ashkatooday ee gudintu ka ashkatooday, wuxuu yidhi gudinay, gudintii buu la hadlaya, imaad goyseen adigu haddaan barhkaygu kugu jirin. Maxamed Abiib Samaroon baa loo isticmaalay, waanu sugnay yaa waayo rag waaweyn oo ilaa duraya siyaasadda ku jiray oo barofesor la sheeganaya oo madaxweyneyaal sheeganaya oo wax sheeganaya wasiiro Ayuu dominate gareeyey.
Incoming call.
Wax kalena kumuu dominate garayne, daacadnimo ku dominate gareeyey.
Incoming call.
Waayo, midna waa munaafiq.
Abti,
Ah.
Salaamu calaykum.
Calaykum Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Warahmatullahi wabarakaatu. Abti, in yar baan gedadaasaan usoo galay maanta, meesha Gedo la dhaho.
Waayi.
Horta mararka qaar Soomaalida waxaad dhahaysaa minagoo huridna inta layna rogay dad kale layna kasoo dhigay, ma ogtahay?
Waayi.
Wallahi Soomaalida haddaad sii eegaysa abti, yani waxaa ku qaadaysaa confused, inaad ku waalato wax yar baa u dhawaanaysaa Soomaalida haddaad sii eegtid. Meesha Gedo horta la dhaho, horta mid yar baan ka horraysiisanayaa. Wiigan bilowgiisii, I think inay tahay, waxaa jirta nin European Unionka hogaamiya oo ka hadlaya meel Masar iyo Qasa, adi meeshay xuduudka ka leeyihiin, inaad aragtaan u malaynayaa.
Ma arag abtiye. Wad.
Wuxuu halkaa ka yiri ninkaasu, isagoo adduunkii oo dhan saa ugu jeedo, oo de maanta waa ogtahay waxa xaggaa ka taagan, adduunka oo dhan baa eegaya meeshaas. Dee adduunku marba meel buu ku jeedaa, lagu jeediyaa, ma ogtahay?
Haye.
Marka halkaas wuxuu ka yiri Qasa, meesha Qasa la dhaho ee aad moodaysa in salsaalku ku dhacay, dee ay sida la hubkoodii baa saa loogu geliyaa ba waxa wuxuu yidhi inay Gasa Muqdisho noqoto ma rabno.
Bal ka waran.
Oo noqoto meesha maafiyada iyo bilaa nidaamka ah oo halkan ku taala, oo Muqdisho cusub halkan noqoto ma rabnuu yiri. Adduunyadii oo dhan waa meeshay saa ugu jeedo u daawanayso. Ayaantan oo dhan waxaan eegayay wax ka hadlay oo waxaan lagu sheego dowladdan lagu sheego wax ka hadlay. Waan European Unionkana waa ninkii hadda inuu kanu kii cusbaayay inuu kii horeeyo ma hube. Waa ninkii maalintii ninkan laleeyahay Xasan Xintamaayo la doortay. Waa markii intaanu filada iman buu wuxuu ku ballan qaaday inuu heshiiskii toddobadii qodob ee Soomaaliya ku jirtay ee la dhaho dee iska nooc min gumaysiga ah ay ku jirtay badda ee laga saaray, intaanu filada iman 2 bilood ka hor baan u malaynaya, March baa laga saaray. Isna xilimuu yimi waaba bil baa laga, adigu waxaan bilahayn baa laga saaray, ku soo celiyey isagoon xafiiskaba iman buu soo celiyey qodobkii. Kuwii uu waxaa sidaa isugu dhadhajinayay baa maanta adduunkii meel saa u wada eegayo sidaa kale Soomaaliya. Wuxuu jawaabay anu weli ma arkin iyo wax ka hadlay kole anu ma arkin, inay jirto in kale ma garanay. Laakiin haddii loo jawaabay, haddaan loo jawaabinba macna ma samaynayso. 100 mar in ka badan ba Itoobiyaanku waxay soo dhahayeen aragtay, wax u jawaabay maad aragtay? May. Marka horta Soomaalida ka hadlayso abtee sugayso waa dadka noocaasa. Waxay iyagu isyeelina cidna ma yeelin, waxayna inagu isyeelin cid ina yeeshay male. Nimanka Soomaalida inta meelaha ka nacnac yiraahdaan kulligood, iyo rag iyo dumarba dee kulligood lawismadhaantiyo dhisheed ba waxay yidhahdaan adduunka Itoobiya iyo reer galbeed iyo cadow baan rabin inaan noqono dowlad. Qofka Soomaaliga inuu adduunka waxan u joogaba ma yaqaano, ma naqaano waxaan adduunka Ilaahay noo keenayba. Iyagu way doonayaan, laakiin inagu maxaan doonaynaa? Inagu bal iyagu waxaanay doonayaan warkoodu wacadiya. Adigu aw Soomaali maxaa doonay? Mas-uuliyaddii iyagu lahaayeen bay dad kale saarayaan.
Horta dadka noocaa u fakeraya oo maskaxdooda iyo mentalitigoodu noocaa yahay baan horta nahay. Cadow wuxuu doonayo buu doonayaa inaad baabado ku qabsaduu doonaya, adu maxaa doonay? Adduunka waa iskaga abuuranahayba, waa iska joognaa adduunka. Dad bini aadan ay nala mida 9 bilood ku dhashay baan leenahay ma doonayaan. Aduu maxaa dooni markaa oo Soomaali? Ma garanayno waxaan doonayno. Horta taa aan ka soo noqdo meesha Gedo la dhaho. Horta meeshaa Gedo la dhaho waa meel nasiib daran oo ayaan daran oo inkaaro ku dhaceen. Dadka degana degaanka u abaan saa u galay. Mid kasta oo madax noqda ee Soomaaliya madax ka noqda ama meeshuu doona ha ka noqdeena, uma qabto dhibic wax ka yar uma qabto. Sanadkii hore waad ogey buundooyinkii baa go'ay, isuma gudbaan, weli way go'an yihiin. Shalay xitaa waxaan arkayey doon yaroo macbaloo la sameeyey inay xitaa doontii degtay oo ay isaga gudbi jireen magaal, weliba meeshan Baar Dheere la yirahdo, webiga kala dhex kala mara, waxay laba qaybood bay kala tahay oo webiga buundadii baa looga kala gudbayay. Doontii yarayda meesha la sameeyey na way degtay. Horta waa meesha noocaasa. Mid u dhashay degaankana wax uma taro, mid aan u dhalanna wax uma taro. Meeshan haddaba Itoobiyaanku long time bay joogeen, hadda joogin. Dhowr iyo sagaashankii bay meeshan soo galeen, ilaa waktigaasay joogeen. Waktigaana waxaa la yidhi waxay ku marmarsiyoonayeen niman la dhaho dee diinta ku qadhaabta itixaad iyo waxaa la dhaho bay ku marmarsiyoon jireen. Marka berigaa hore way soo geli jireen, way ka bixi jireen. Laakiin iminka muddo laga joogo hadda ma garanayo intii qoladan soo baxday, qoladan afka duuduuban dee diinta shadaadiinta intay soo baxdo dhan way joogeen.